Mahadsanid, Maxamed Salaad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan, daawadayaal idlahaan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Magaciigu waa Baashi Cumar. Kusoo dhawaada qodobada wararka Afrika aan idinkugu hayo. Wasiirkii hore ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ayaa Salaasadii maxkamadeyntiisa ka bilaabatay Maxkamadda Caalamiga ee Dambiyada Dagaalada ICC ee fadhigeedu yahay dalka Holland.
Je me répète.
Mr. President, I repeat, I don't recognize myself in the accusations against me. I am not guilty.
Patrick oo naanaystiisu tahay Rambo ayaa lagu eedeeyay inuu ka qayb qaatay xasuuqii ka dhacay waddankaasi xilliga ay socdeen dagaalada sokeeye sanadii 2013-kii, waxaana la sheegay inuu hogaaminayo maleeshiyaad Kristaan ah oo dad rayid ah laayay. Maleeshiyaadka uu hogaamin jiray ee loo yaqaan Anti Balaka ayaa ahaa kooxo Kristaan ah oo is abaabulay kadib markii ay jamhadda Seleka ee u badan Muslimiin ay xukunka ka tuureen madaxweynihii hore ee dalkaasi oo ahaa nin Kristaan ah. Master Rambo oo ah 53 sano jir ayaa maxkamadda ICC horteeda ka sheegay inuusan wax dembi ah gelin, isagoona beeniyey dembiyada loo haysto. Waxaa sidoo kale maxkamadda la hor keenay Alfred Yekatom oo isaguna ahaa hogaamiyaasha maleeshiyaadkaasi, horeyna usoo noqday xildhibaan. Eedeysanahaasi ayaa isaguna beeniyey dembiyada lagu haysto. Dembiyada raggan loo haysta ayaa waxaa ka mid ah dil iyo kufsi. Haweeneyda lagu magacaabo Ngozi Okonjo oo u dhalatay dalka Nigeria ayaa noqonaysa haweeneydii ugu horeysay iyo weliba qofkii ugu horeeyey ee kasoo jeeda Afrika oo loo magacaabo madaxa Ururka Ganacsiga Adduunka oo la asaasay sanadii 1995-tii.
Very proud to be the first African. I'm proud to be the first woman. But I always tell people that the important thing is to have the competence to deliver the results.
Doctoresa Ngozi ayaa horey usoo noqotay wasiirka maaliyadda ee dowladda Nigeria, iyadoo taageero buuxda ka heshay 164 wadan ee xubnaha ka ah ururkaasi. Dowladda cusub ee Mareykanka ayaa codkooda ku taageeray, halka xukuumaddii hore ee Donald Trump diidaneed in haweeneydan xilka loo magacaabo. Trump ayaa ku hanjabay in Mareykanka la noqon doono xubannimada ururka haddii xilkan loo magacaabo haweeneydan Afrika kasoo jeeda. Xukuumaddii Trump ayaa xilkan la dooneysay musharax Yo Yang oo kasoo jeeda dalka Kuuriyada Koonfureed. Haweeneydan oo ah 66 sano jir ayaa horey usoo qabatay wasaaradda maaliyadda iyo arrimaha dibadda ee dalka Nigeria, waxayna sidoo kale horey ugu soo shaqaysay Bangiga Adduunka, iyadoo xilkan cusub hayn doonta ilaa sanada 2025-ta. Waa tahay, daawadayaal, gabagabadii wararka Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Madaxweynaha dalka Kenya, Master Uhuru Kenyatta, ayaa madaxtooyada kulan kula yeeshay xubnaha sarsare ee golaha fulinta Kenya. Shirka ayaa diiradda lagu saaray qorshaha horumarineed ee maamulka Jubilee iyo waxyaabaha uu sanadkan si gaar ah mudnaanta koowaad u siin doono. Afhayeenka madaxtooyada dalka Kenya, Kanze Dena, ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in kulankan ay ka qayb galeen wasiiro, xogayaasha joogtada ah, xogayaasha wasaaradaha kala duwan ee u qaabilsan dhanka maamulka iyo mas'uuliyiin kale. Hogaamiyaha dalka Kenya ayaa shirka ka sheegay in waxyaabaha ugu waaweyn ee sanadkan xoogga la saari doono ay ka mid tahay dhammaystirka mashaariicda socda ee horumarineed iyo dhammaan barnaamijyada laga fulinayo gobolada kala duwan ee dalka. Sidoo kale, Kanze Dena ayaa shaacisay in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu saraakiisha amar ku siiyey inay sida habboon u adeegsadaan kheyraadka dadweynaha markay u adeegayaan dadweynaha. Saraakiisha sarsare ee dowladda ayuu madaxweynaha kula dardaarmay in ay wada shaqeeyaan oo ay midnimo muujiyaan si loogu guuleysto adeegyada loo fidiyo shacabka. Waa tahay, daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii Afrika. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ahaa Baashi Cumar. Aan dib idinkugu celiyo Maxamed Salaad oo stuudiyaha igula sugan.